Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Salaamta Islaamka ayaa idinku salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siyaasadda markii aan dhex galno xagga siyaasadda Soomaaliyeed, waxaan ka hadlaynaa siyaasadda caalamka maahan, waxaa laga hadlayaa siyaasadda Soomaaliya keliya. Markii Soomaaliya waxay ku dhaqantaa political aan shaqo ku lahayn adduun weynaha ama wadamada Africa. Maxaa keenay madaxweyne in uu dadkiisa wax tara maahaane aan shacabka Soomaaliyeed ammaanadii loogu dhiibay aana badbaadin karin? Maxaa keenay? Waxyaalaha la yaabka leh oo aan isweydiino dadkeena qurba joogta ah ama loo baahnaa dadka qurba joogta ah in siyaasadda waxay tahay wax laga wareysto ayaa aada u fiicneyd. Madaxweynaha maanta haysta, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Soomaaliya madaxweynaha ka ah, waxaan rabay inaan u sheego siyaasaddu walaal ma leh, ehel iyo tolna ma leh. Waxaad ogaataa magaca aad ku fadhido, madaxweyne, waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, kursigooda ayaad ku fadhidaa. Waxaa lagaaga baahan yahay meeshii dadkaada wax ka tari lahayd, ummadda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanyaanka weligood sidii dagaal u dhacay waddanka aanan ka bixin oo cilmiga leh oo wax bartay, inaad wax tartid Soomaalida. Dhibaatada maanta ku haysata waxay tahay adeerkayo kaale lacagta ila cun, shisheeyo iga dheero. Marka siyaasaddu geedda la yidhaaho qabiilka waa ka dheertaa. Waxaa marka dhanna kiciyey oo qabyaaladana geliyey, hadda anigaan hadlaya maleef dadka i yaqaana i yaqaana, barkii looma baahno inaan halkaan anigu iska sheego iska faaniyo, laakiin Soomaalida i taqaan waxay og tahay, ama dadka hooyaday aabahay dhaleen waxaa la ogyahay inaan qabiil shaqo ku lahayn, aanan kusoo dhex korin, aanan weligay arag qof adeer iyo habar yar dhaho, oo ummadan ajnabiga iyo waddamadan qurbaha aan ku koray aan equal sharci ah aan ka helay anoo yar, wax ka bartay, ilmo ku dhalay, haddana waxbarasho kala galay. Marka waxaa jirta waxyaalaha qabiilka waa midka baabi'iyey dowladdii militariga ahayd oo gumaysiga ahayd. Waxaa ka xoog batay shacabka Soomaaliyeed ayaa ka xoog batay. Marka shalay markii annagu aad taageero naga heshay adoona na aqoonin, waxaan nahay meelaan ka nimid, aqoon adiga lagu lahayn, oo dadku nagu qaldeen inaad ciyaal waa beri tahay, ciyaal xaafa aato, waa beri aad ku dhalatay. Bay gadaal aan ka ogaanay, madaxweyne, inaad ku dhalatay Caabud Waaq oo reer Galmudug aad tahay. Haddana gobolkii aad ku dhalatay oo hooyada ay ku foolatay aadan asxaan u falin oo lugta aad marisay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa jirta waxyaalo badan oo laisweydiinayo oo la leeyahay, war ninku intaasuu qurba joog ahaaye, maxaa ku kalifay madaxweynaha inuu qabiil ummadda Soomaaliyeed kula dhaqmo? Ilaa anaku qabiil kuma aanan doorano, Dir iyo Daarood iyo Hawiya jameeca Soomaaliya ayaa ku istaagtay. Ma fahmaysaa? Haddana maanta siyaasadaadu meel xunay maraysaa. Laba kelmadoodaan rabaa inaan inii kala dhigdhigo ummadda Soomaaliyeed. Maraykanku waxyaalaha uu dabada ka riixaya ee Qatar ay wado ay raalli ka tahay, aan isleeyahay anigu maybe inaan qaldanahay. Dowladdan la yiraaho Irsaa'il, maa la dhahaa Irsaa'il makare, oo dowladdan Yuhuudda, maxaa keenay habeen madow inaad kula shirto waddanka Etoobiya? Maxaa keenay galab casira bacdal duhr inaad kula shirto waddanka Eritrea? Maxaa keenay haddaaba la hadlaysid? Siyaasaddu waa international, adduunyadan Ilaaha uumay, Yuhuud iyo Islaam iyo Christanba Ilaaha uumay. Maxaa keenay in aad dhuumasho aad ku aragto prime ministerka oo meel cad oo bannaana aad ula soo istaagi weyso? Waddan dhan ayuu hogaamiye u yahay. Ya taas waxaan ku leeyahay xaqiiqo waxyaalo badan oo maaragtay aan isweydiinayno oo nagu wada jirto ilaa hadda inta aan Facebook ku jiray ama YouTube aanan ka hadlaa jirta, mana raba inaan ka hadla inkee, markii maanta siyaasaddu waa dabayaaqo. Hadda ka hor un baan kelmad ku iri, sababta aad u diiday inaad prime ministerka Yuhuudda aad la kulanto why? Maxaa jira? Oo kelmad adoo hortaagan aad dhihi leed, no, siyaasadaada ma rabo, iga raalli ohow. Soomaaliya weligeed ma ayna yeelan, Yuhuudda iyo Soomaalidu weligood contact ma ayna yeelanin, wax internationalna kama ayna dhexaynin, inaad raaha lagaa rabay. Laakiin dhudhuumasho lama galo. Dhudhuumashow waxa waaye marka dambe meel xuno qofka biniaadamka ka tiiraa.
Kursigan aad rabto inaad ku shubato oo bililiqada ah oo gobolka Banaadir, dadkii shalay kusoo dhaweeyey uu ku yidhi "Ii geeya Farmaajo", maanta ma dhahayaan "Ii geeya Farmaajo", waxay ku leeyihin "Ow igadu Farmaajo" alagu leeyahay. Waana wax laga xumaado oo Soomaalinimadana aad iyo aad wax ugu dhibaysa oo ma aragtay aan fiicnayn. Marka siyaasaddu inta waa ka guracsan tahay. Annaku Democratic Republican nahay, kumeysi ma nihin, laakiin adigu waxaa isku try garaysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynahaygii. Aniga nina igama kaa xigo, barkii waxaa tahay madaxweyne Soomaaliyeed. Waa ku dhaliili karaa, waana ku caayi karaa, markii adaa iska dhigay madaxweyne. Madaxweynuhu wuxuu ka dhexeeyaa caydiisu ummadda Soomaaliyeed, ammaantiisuna waxay ka dhacaysaa ummadda Soomaaliyeed. Qabiil maaha, laakiin markii aan aragno weyga iyo luqyada aad ku dhaqmaysid adoo Galmudug kasoo jeeda, aan sheekadii dib ugu noqdee, ayaa waxaad samaysay jaamacad, ayaad waxaad dhagax dhigta adoo dhagax dhigi kara Dhuusamareeb ee capital Galmudug ay tahay, ayaa waxaad dhagax dhigta Caabudwaaq iyo Gado. Yaa waayo qofka Galmuduga uu tagahaya Caabudwaaq oo jaamacad ka doonanayo? Adaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweyne, jawaabteeduna adaa lagaaga baahan yahay. Jaamacad dad islaamna loo dhagax dhigaya Caabudwaaq waa wax lala yaabo, laakiin markaad Dhuusamareeb dhex dhigto oo city capital ay u tahay Galmudug, qabiil kastoo oo dega 11 family oo degta meeshu ku tarantay oo maasha Allah tabaaraka Allah oo aana xisaab lahayn oo la xisaabin karin maanta ayaa jaamacaddaas tegi lahaa Dhuusamareeb ku taala. Laakiin ninka reer Galmudug oo Guraceel jooga iyo qofka jooga Gaalkacyo ma malaysa inuu tagahayo, ama qofka jooga Cadaado inuu tagahayo Cabudwaaq. Waa ka xumaa, igana raalli ahaada reer Cabudwaaqo, xumaata kama wado. Cali Dheere, I love you, waa ini jecla, my own heart baa tihiin, ra'yadii baa tihiin, I love you. Marka waxaan rabaa xumaato qabiilha iiga qaadanina. Daad waay aan leeyahay Cali Dheere aan u sheegayo in dadku aynan u fekerin inaan wax gooniya aan ka leeyahay Caabud Waaq oo ma aragtay calashaan Mareexaana dega aan ku xumeynayo. No way, still familigan ka dhashaa degan, still is life. May fahanta? Rasiyaadkaa wax noo galeen oo ayadii dhalay ee ilmuusii dhashay, waxyaalo badan baa jira, looma baahno comment halkan in laga sii faahfaahiyo. Laakiin waxaan leeyahay kama wada qabiil ahaan, laakiin adigu maxaad ka waday markaad Caabud Waaq jaamacadda aad geysa Galmudug? Just jawaabteedan kaa rabnaa inta aadan dhicin inaa naga siiso, madaxweyneheeniyo. Siyaasaddana aad baad u xumaysay, dagaalo badan oo micno daraha gashay, weerar waxaa gashay qabiilooyinka Soomaaliyeed aad ku weeraraysay. Marka waxaanan fahansaneyn tacticada aa wadatay waxa qaban, laakiin ayaga baabi'i may kaa ahayd shacabka Soomaaliyeed. Qabiilkaba xagga naga dhiga, we don't need inaan hadda qabiil ka hadalno, uma baahnin. Mar kale ma waxay ka ahayd yayna dareemin socodkaada tirada badan, howlqabasho la-aanta aadan waxba wadanka aadan kusoo darin 4tii sano meeshii Xasan Sheekh Maxamuud oo uga tegay, oo weliba meesha uga tagaa la rabay inaad ka hogaamiso madaxweynihii kaa horreeyey, oo waxaa la rabay adna 4taada sano inaad wax aan taaban karna aad samayso. Imbeeshii dib baad u dhigtay, dib baad noo celisay. 2010 meeshaan taagnin iyo ka xun ayaana geysay. Marka nin kasta wuxuu ku dadaalay inta tamartiisa, raggii kaa horreeyey waxay qaban karaan inay qabtaan, madaxweyne. Marka waxaa isweydiis mudan oo shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan: ma waxaa rabta dadka inaa indhasarcaadiso, kursiga aad iska fadhido, waxna wadanka aadan u qabanin, dariiqyadiina aad block ka dhigto, oo weliba dhagax iska dhaafee dhagaxa 3 mitir aad soo dhigto, oo dadka dhaqaalahooda iyo socodkooda aad la dagaalanto, iyo cudurkooda iyo jiradooda iyo dhakhtar hadday rabaan iyo meel yaroo mooto saddex lugeeda ama laba lugooda ayna mari karin? Ulajeedadaada anaku ilaa hadda still ma aadan noo sheegin waxaad uga dan lahayd, waxaad wadankan kusoo kordhisayna anaku ma aanan arag. Haddii adiga aad believe garaysan tahay raggii wasiirada ku ahaa, madaxweyne, oo sacabada kuu garaacahayay, sidii maxay ahayd kii wasaaradda, wasiirkii wasaaradda warfaafinta Maareey oo kaleeto, wuxuu ku leeyahay Maareeya Farmaajo waa isxire buu ku yiri. Ninkii koowaadna maahan. Wiilasha adiga kuu hadla oo dadka caaya oo qabiilooyinka islaameed caaya oo ku jira maaragtay Facebooka, uu ka mid yahay Duqbilow, wuxuu yidhi Farmaajo waa isixray, dowladda nabar iyo naxdin dadkay sixraan, nabar iyo wuxuu yidhi naxdin iyo nabar weeyaan. Maantana mar labaad ma sixran yahay? Maraykan uu joogaayo, waa maya. Barkee way u jeedaan in wax policy ah aadan waddanka kusoo kordhinin. Marka maalin kasto macaa Mursalkan maanta fadhiya anaa ku tusahaya isagoo berri ku caynahaya. Wallahi anaa ku tusahaya isagoo berri ku caynahaya. Mursal iyo Muddayda waa kuwii ku caaya oo siyaasadaada ka sheekeeya Oo wax xun iyo waxaadan ahayn oo kale kugu tilmaamaya iyo inaad corruption madaxweyne aad tahay. You know why? Waxa keenay waxaan indhasarcaadkii aad dhehaysa, iska indhasarcaadi dadka oo iska sii jeedi, ayaad Soomaaliya oo dhan afduub ku noqotay. Marka Soomaaliya waa wadan muslina oo 100% muslin ah, mana la af qaban karo ummadda Ilaahay uuntay oo Soomaaliyeed. Ciddaan wax kalena ma rabaan, ciddaan maaragtay Yuhuudda, waana wax Qadar ay ka dambeyso, iyaduba ay rabto. Waa dayax gacmeedkaas is the last years, 2 sano hadda na soo dhaaftay ayaa sheekadan la waday ood lacag ku qaadateen adiga iyo Fahad Yaasiin, madaxweyne, in dayax gacmeed la saarto soonaha iyo dhinaca Hobyo. Waana wax laga dhinto oo laga xumaado weeyaan. Anigu ma fahmin weli waxaa kugu kalifay badihii Soomaaliya. Kasoo bilow meel waxaa jirta Kismaayaa oo jasiirad aad u malaynaysid oo baadiyaha Kismaayaa lama degaanka oo baddu soo marto oo xeebteedu special ay tahay, special biyaha wallahana laga helin wadamada South America, lagama helo wadan Yurub meel laga hadlo clear blue bella sida biyo u degan yihiin, oo intay kor iyo halkaas kasoo wareegato Kismaayo soo martaan ku leeyahay, oo Baraawo soo marta, oo soo marta, maxaa la yidhaahaa, marka Cadey Minan Aw Cismaan oo saa. Markaasaa waxaa tiri dhul Soomaali leedahay biyaheedii ayaa waxaa tiri waxaan siinahayaa Etoobiya. Anigu Etoobiya caayi maayo, laakiin Etoobiya waxay noo geysatay dhibaatooyin waaweyn oy Soomaali ku dhammaysay, ay diyaaradaheeni kusoo riday, ay shacabkeeni xasuuqday, ay Galmudug xasuuqday, oo uu ka dambeeyo prime ministerka Etoobiya Abiy Axmed. Dhibaatada iyo corruptionka maanta uu Etoobiya ku hayo ayuu Soomaaliya soo gaaray dhibaatadiisu. Waan ognahay wuxuu ku sameeyey Koonfur Galbeed, waan ognahay diyaaradii lasoo riday, waan ognahay waxyaalo badan baan ognahay oon xiirinaynaa. Adigii waa naga xishoon weyday, madaxweyne. Waxaad baabi'isay ummadii aad u dhaaratay oo kitaabka jaamaca gacanta u saartay oo aad tiri Ilaahay ka sokow waa badbaadinahaya, sirta Soomaaliyeedna gacantaan ku dhigahaya. Marka waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegto fawaah aad walaala ku noqoteen, sida aad walaala ku noqoteen. Ila hooyadaa waa Dhulbahanta, aabahana waa nin Mareexaana, Cabdulaahi Farmaajo. Marka Abiy Axmed se walaala ku noqoteen? We are neighbor, neighbor baanu nahay, xuduud baa naga dhexeeya. Maxaa naga dhexeyn karoo kale? Respect. Markab ay leeyihiin canshuuray baxsanayaan. Marba haddii biyaha Soomaaliya lugta soo geliyaan, waa in canshuur la baxaan every day, habeen iyo maalinba canshuuraa ku soconaysa. Laakiin 100 sano kuu saxiixaya Soomaaliya iska afduubo, dhinac baan kaa siinaya dhulka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa inaan isweydiino waayo ila Maxamed Siyaad Barrood ku aftirsato aad tiri waa adeerkay. Ciiddii Shalambood saas intuu gacanta ugu hoobiyey ayuu China wuxuu ku yidhi, asoo saas ugu hayay labadiisa gacmoodoo saas, wuxuu yidhi: "Anigu intaanan ku leeyahay China, intaana ini siin karaa, intaanan leeyahay anu ciidda kale iskama leeyo," yidhi. "Soomaali baa iskale, dad aan wakiil oon kursiga u fadhiyo ayaa iskale." Intuu gacantiisa wallaahi ugu xaabiyo yidhi intaanan ini siin karaa. Marka adiga waxaan kaa rabnaa, maxaad Etoobiya ku tiri? Marka weligaa siyaasadda Maxamed Siyaad Barraha isku dabaqa, wuxuu rabaa soo sameeyo, laakiin Soomaaliya shisheeye sooma haweysan jira wada realityga. Maanta waxaa tahay madaxweynaha nagu soo afjaray dad aanan na soo niyeysan jirin, na soo dhexgeli jirin, aanan shaqo ku ahayn internationalkaas ka tirsan iyo siyaasadaha adduunka ayaad maanta afka noo wada gelisa. Waxaad ka dhigtay Soomaalidu inay dad xun yihiin. Ma Qadar baa aniga ay caayi kartaa anoo naag Hawiyaha oo dhalada oo wax laga dhintaa? Marka anigu aad iyo aad baan uga xumay waxaad samaysay. Ceebta kaaga sii daran, madaxweyne, oo maantay maaragtay policygaada uu baaba'ayna waxay tahay adiga Khayro 3 sano iyo 7 bilood isla soo socday, maanta inaad tiri Xasan Cali Khayraha lasoo qabtaa, lasoo xiro, Xasan Cali Khayraha lagu soo abaabulo inuu qaa'inul wadan yahay oo wadanka u dhacay. Horta waa wax laga dhintaa, waa waxayna adduun weynuhu ku qosleen. Soomaalina iskaba dhaaf, Soomaali waxay maqasho kama harto, dawaday ku qabanaysaa. Marka waxaan ku leeyahay Khayre wixiisa halkaas iska dhig. Khayre wax alaaliya wuxuu sameeyey waa lagu qaadahaya, waa laga goynahaya, shacabka Soomaaliyeeda jira, maxkamadda internationalaha jira, then no problem. Laakiin adiga waxaan ku leeyahay, ina Farmaajo ah, maxaad ka samaysa waddanka? Maxaad u qabatay Soomaaliya? Waxaad tiri dhaqaalaheediiyaan ilaaliyey. Are you sure inaad ilaalisay dhaqaalihii waddanka? Wixii lagu dhiibtay oo lagugu aaminay, madaxweyne, ma ilaalisa? Sababaha waddooyinka u xirtayna waxay ahayd cadaadis aad cadaadinaysay ummadda Soomaaliyeed oo aad la dagaalamaysay businesskooda. Madaxweyne, Fahad Yaasiin oo dabada aad ku wadato oo dowlad shisheeya maaragtay u ah afhayeen ayaad intaad soo dhaweysatay oo sirdoonkii Soomaaliya aad ka dhigatay ayuu adiga madaxaada ku dhameeyey. Fahad Yaasiin inta qof uu dilay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliyeed, oo maanta Madaxweyne Maxamed Farmaajo, lama xisaabin karo inta qof oo magacaada iyo dowladdaada lagu dilay oo lagu halaagay, oo laga yaabaa inaad wax ka ogtahay oo aadan ogeyn magaare inta qaraxya la dhigay, dhaqaalaha Hawiye lala dagaalamayay. I believe inaad la socoto taas, madaxweyneygii, ood ogtahay xeebta hoteelkii wiilkii Abgaal Cismaan oo Wacaysle oo lagu qarxiyey. Marka ma waxaa la rabaa qofka biniaadanka markuu wadanka xeebaha wanaajiyo oo qurxiyo oo hoteelle special gaalada iyo ajnabiga ay kusoo degan karaan laga dhiso in la baabi'iyo dhaqaalahooda, mise waxaa la rabaa in dowladdu ay u mahadcelisay, tiraaho transformed ayaad ku wadaan wadanka, waa qurxinaysaan ee saas ku socda, liibaana investment gashada wadankiina, cadowgana iska qabta oo iska qabanaynayo? Maxaa lagaa rabay? Kelmadaasaa lagaa rabay, inaad ku dhiiragelisa shacabka Soomaaliyeed inay wadankooda dhaqaalahooda gashan karaan, ay aamini karaan, ay amni tahay. Anagu madaxweyne saasa inaad tahay ayaan ku weysanay markii hore, laakiin waxaan ku aragnay markii dadku investment wadanka ay gashadeen inaad hoosta ku dadkii afduubkii aad ka dirtay hoosta. Waana wax laga xumaado. Aniga I love you ciidamada Soomaaliyeed. Waxaana ku dhiiragelinayaa ciidamada Soomaaliyeed, nin allaale iyo ninka xun oo wadanka iyo shacabka iyo calanka wuxuu dhibaaya, qolo kastuu ka dhashay, aabbihii ku dhalay hadduu yahay, waa inaad ka qabataa. Waxaa lagu gaaraa dowladnimo iyo guulnimo. Waxaa lagu gaaraa kow, adigu inaad familigaada sacrifice aad ku samayso. You know why aan ka wadaa kelmadda sacrifice? Waxaan ka wadaa cadaaladda, in musuq maasuqa lala dagaalamo. Annagu halkan waxaan la dagaalanay male. Waddankeenina meeshii uu shalay taagnaayo maanta taagan yahay. Intii yareedoo Xasan Sheekh Maxamuud oo qabtay oo nuurka iyo amniga ahaydna waa tanala wada indhatiray maantay, oo maanta aan laysku aamini karin waddankii annagu aan u dhalanay, waddankeenna hooyo aabbo. Marka realitygii waxyaale waxaa jirta aan la qaadan karin, waanan ka xumahay. Waxyaalo laga xumaadana way tahay. Qof kastoo Soomaaliya oo qurba joogana maanta waa dhibtaa. Marka waxaan rabaa in madaxweynuhu in inta uuna hadda ka deganin oo waqtigiisii 3 biloodba horta ay ka hartay, in maaragtay ciidamada uu qoro micno darada oo beenta oo bugta oo la geeyey magaalada Elitrey in uu madaxweynuhu wada ruqseeyo, dharka dowladdu ay leedahayna laga qaado, ajinabina looma siiyo dharkaada. Waxaan leeyahay Etoobiya waa inaad runta u caddaysaa dharka Etoobiya inayna deked Soomaaliya ka helaynin. Believe me, ma ka helayso deked Soomaaliya. Madaxweyne waxaa ku tahay wax allaaliya wixii lagaa codsado si adiga maaragtay dembiga uu kaaga tago oo Ilaahayna kuga ogyahay. Waxaa la geeyaa baarlamaanka, golaha shacabka. Golaha shacabkaa la geeyaa. Hadday yidhaahaan yaasna, shacabka Soomaaliyeed aad la yaabto, raadiyaasha ayaa free laga dhigaa iyo idaacadaha. Waxaa la yidhaahaa Soomaaliya ha loo sheego saas iyo saasaa jirtay, maxay ka qabaan? Waa inaad yeelataa niman warka kuu aruuriya oo internetka fadhiya, noon niman dadka caynahaya. Wax warka kuu aruuriya oo qof kastoo Soomaaliya fikradda uu qabo uga jawaabi kara ayaa la samaystaa. Ma nool in la qarxiyo Facebookyada islaameed iyo YouTubeyada islaameed iyo madaxweyne oo loo dhaco waa very disgusting. Waa lagu mucaaradi karaa, waa lagu caynahaya, waa lagu xumaynahaya, waa weliba musawiradaada la gubahaya. You know why? Marka adigu madaxweynaa tahay, nin islaameed maantay ma maanta gubo masawirka ma aragtay ragga kaleeto wax ah ma la gubi karo marke asagu madaxweyne, laakiin adigu xukuumadda ugu sarreysa adaa laga rabaa waddanka inaad badbaadisa, madaxweyne. Anigu taasaan ku leeyahay. Maantana waa soo gelahayaa Facebooka. Marka waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin maxkamad immediately waa inaad soo istaajisaa. Horta international u taalla darkii wuxuuna ku badbaadin ankay hadduu xildhibaan noqdo oo baarlamaanka uu soo fadhiisto ma badbaadayo. Taas anaa kuu sheegayo, ma badbaadahayo. Ninkii Soomaaliya iyo shacabka wuxuu geystay oo ciidankii Soomaaliyeed u isticmaalay. Anigu maanta ciidan kastoo wax dila waxaan aaminsanahay inayna dembi lahayn, sababtoo ah ciidanka waa la amray, xukuumadda ugu sarreysa, madaxa ugu sarreeyaa amsan, ninkii dhammaayo sirdoonka ahaayaa amray, madaxweynihii baa amray. Marka maxaan dhihi karnaa ciidanku dembi uu leeyahay? No way. Ciidanku maca hadday afduubtaan dad dembi male. Dembigaas waxaa iskala adeegsaday ciidanka Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ninka sirdoonka noo ah. Marka waxyaalahaas inaad ka waantoogdaan is very late now. Waxaa haray waa 3 month. Waxaan ku leeyahay Fahad Yaasiin, ha isku dayin inaad xildhibaan ka dhigto ama position aad geliso madaxweyne. Ha isku dayin barke wallaahi bilaahi iyo tallaahi waa la siibahayaa, baarlamaanka dhexdiisaa laga siibahaya. Believe me, sharcigaana ka siibahaya, asoo fadhiyaana la qabanahaya. Fahad Yaasiin saas ayaa loo soo qabanaya. May fahamta? Nin kastoo Soomaaliya dembi ka galay ha u malaynin marka adigu aa dhacdo madaxweyne cusub, shacabkaa siibahaya, shacabkaana imaanhaya, maxkamad adagaana loo samaynhaya inaan lagu tumin karin dastuurka, ninka ku tuntana in la xirahayo, maaragtay dastuurka uu qabanayo. Marka waxaan ku leeyahay, anigu waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed wax aad samayseen ma jirto. Xukuumadda waddanka u sarreysa ayna isticmaashay.
Hadday u malaynahayaan in Soomaalidu ay saas jaahil u yihiin, ciidanka ku jeedsanhayaan, ciidanka dilahayaan, annagu ciidan dacwo uma qabno. Ciidanka waa la amray, ciidanku waa ciidan dowladeed. Madax xukuumadda ugu sarreysay madaxweynaha ah, ciidanka ninbaa u sarreeya oo maaragta haysta. Waxaa kaloo jira ninka dhan oo sirdoonka Soomaaliya. Marka annaka ciidanka Soomaaliyeed waxay naga bi'iyeen male, laakiin madaxda sare ayaa ku shaqaysato, ku amartay oo dadka guryahooda u dirto, tiraa soo afduuba oo dila oo ka takhallusa oo saad rabtaan ka yeela. Ma ahana ciidanku intuu iska baxo guri Soomaaliyeed ma aadayo. Laakiin waxaan rabaa hal kelmad inaan u sheegay ciidanka. Weligeyna waa inii sheegahaya kelmaddaas. Ciidan waxay ku tihiin calanka iyo ciidda iyo shacabka Soomaaliyeed aa ku tihiin. Maqla, nin kastana wuxuu magac iyo sharaf ku yeeshaa oo ciidana marka aragtid in lagu adeegsanayo oo shacabkaadii lagu xadgudbahayo, inaad laba jeer dib u gurato. Waan ogahay wax kaa weyn inay ku saaran yihiin oo Fahad Yaasin oo waxaan dabada ka wado iyo ninka ciidanka u xukuma. Marka anigu waxaan leeyahay, annaka ninka aan ku dhegannahay waa madaxweynaha Soomaaliya. U baahnayn waxyaalahan hoostiisa, asagoo madaxweynaha oo magaaladii Muqdisho jooga, kabitaalkii, ayaa hoostiisa dadka ku dhimanahaya gobolkii Muqdisho oo la dilahaya oo la qarxinahaya, oona madaxweynuhu u yaxyaxaynin, oona weligiis dhihin Allaha u naxariista waxa shacabkayga Soomaaliyeed ku dhacay. Marka annaga waxaan isweydiinay, war Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yow madaxweyne u yahay? Nin aanan shacabkiisa u tacsiyeynaynin yow madaxweyne u yahay? Waxaa dheriga kuleelka ka keenay oo caayaha ka keenay waa hadalkaas. Farmaajo, adoo Muqdisho jooga ayaa shacabkii wakiilka aad ka ahayd oo madaxweynaha aad u ahayd la qarxiyaa oo la dilaa. Marka waxyaalaha la isweydiinahayo, hadday dadka qurbajoogta oo cilmigale ay yihiin iyo dadka journalistaha oo qurbajoogta, profesorada, dadka waxgaradka oo dhan oo dhinac kasta iska kaashaday, waxaa la isweydiinayaa, war Farmaajo Muqdisho joogaa, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Soomaaliya maanta Ilaahay ka sokow asaa madax u ah. War ninka aanan u tacsiyeynayn dadkiisii oo la dilahayo, dhulkiisii iyo magaaladii uu joogay Muqdisho ayaa la qarxinhayaa. Marka isweydiisku waa imaanaya, madaxweyne yaad madaxweyne u tahay ayaa imaanaysa. Marka haddiidan shacabku markay ku caayaan, markay kusoo googooyaan, markay maaragtay lagugu waxeeyo, adoo Uhuru, hadda Uhuru Kenyatta adoo dilaayo aa lagu soo musawir, ma dili kartaa? Hadal ma ku celin kartid? Adigaa tuugaayo Etoobiya intaad u tagta Abi, nin laga yaabo inaad adigu faas aa ka taho ka horreyn karto, ayaa waxaa leedahay igelbi waxaad ii geysaa ila soo heshiisay Kenya. Waa ceeb. Annakay Kenya dhibaato nagama dhexayso. Soomaali haddaana xuduudaan leenahay, badda annakaa iskale, Kenyana waa ogtahay, we know inay ogtahay Kenya, laakiin waxay mururuqsan karaan internationalku waa isku dayaan, ma fahmaysaa? Laakiin markaas oo kaleeto adoonan sheekada xumeynin, maxkamad baa lagu kala baxaa. Maxay tahay xumaatada aad ka keento qaadkii Kenya aad ku xirtay oo kii Etoobiya aad u furtay? Why? Ii sheeg. Ila dadka jooga oo ka ganacsada waa laguu sheegay, Hawiyay u badan yihiinaa lagu yiri. Miirooga dadka jooga dad Hawiyahay u badan yihiin, inkastoo Oromaduna ay ku jirto dad badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay dega Kenya iyakuna. Marka ulajeedadaadan fahmi weyne annagu. Marka halkaasaan ku salaamhayaa ummadda Soomaaliyeed. Programka la share gareeyo saasaana leeyahay. Maantaana soo gelahayaa Facebooka, insha Allah biidn Allahi alkariim. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta jirana Ilaahay ha caafiyo, ha ka kiciyo. Taasaan leeyahay. Yaa Rabbiyo xaafid Soomaaliya, yaa xaafidullaahayo Soomaaliya xaafid, oo Ilaahu cadowga Soomaaliyeed qabo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Wayna salaam walaashin Khatar.